Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaa istuudiyaha Radio Hargeysa nagu soo booqday ama saaka noogu yimi abwaanka weyn ee caanka ah ee Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bidde. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde wuxuu halkan ka dirayaa fariin uu u gudbinayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed waa abwaan weyn, waa waaye arag, waa suugaanyahan, waana nin u soo joogay waayo badan. Axmed, ku soo dhowow Radio Hargeysa.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xiise Weyn iyo Xusuus Gobonimo. Waxaan kaaga soo bilaabayaa 1953-kii, Queen Elizabeth markii ahayd queenadii Ingiriisku Cadan timi, ay soo dirtay ninkii ahaa madaxda Douglas Hebel baa la odhan jiray baan filayaa, oo uu sameeyey, ay ballanka uga qaaday inuu sameeyo dowladda hoose imanka dhismaheedii weli sii dhisan yahay, qaar kaloo cusub baa lagu daray oo wacane, iyo cusbitaalka weyn ee Hargeysa markaa ay ninkaa u soo dirtay isna uu sameeyey. Isla markaana idaacaddan imanka aynu ka wada hadlayno dhagaxeedii la bilaabay. Baana anigoo yar oo baaskeel wata imi dalcaddaanu ku ciyaaraynay baaskeeladu. Saa waxaanu u nimi odayaashii magaalada ama waddanka intii markaa joogta xaadirka ahayd oo la daawisiinayo, Ingiriiska daawisiinayo idaacadda Somaliland loo samaynayo ee Hargeysa laga dhisayo, oo taa iminka dhagaxeedii la garaacayo wasaadintii ku jirto ay tahay, oo odayaashii baa daawasho loo keenay, cuqaashii, suraadiintii, haddii ebenkeed leeyahay, gabayaagii, cilmi qabihii, dadkii waddanka muhiimka ahaa ee odayaasha ee waxgaradka ahaa ayaa markaas midba wuxuu ahaaba ayaa la keenay oo daawanayey. Shir weyn bay ahayd oo aragti fiican oo markaa sawirka laga qaadayey oo taariikhda la qorayay bay ahayd. Kolkaa waxaan kasii ma garanayaa Cumar Steli, Saleebaan Maxamed, Saleebaan Bidde, Cumar Mushteeg, Cabaade Geelle oo gabayaaga ahaa idaacadda. Haddii ebenikeed leeyahay, dee ma tirin karo. Hargeysa oo dhan, Somaliland oo dhan odayaasheedii waan wada garanaya, laakiin kama wada xaadirin karo. Intaasaan kasii garanaya imanka ku xusuusanaya.
Waan garta.
Haddaan sii wado waan qaar badan baan garanaya, laakiin waan kusoo koobay, tusaale kugu filan halkaa waan ku siiyey. Waxa weeyaan markii dowladda hoose la dhisay, cusbitaalka weyn ee Hargeysa la dhisay, ee idaacaddan la dhisayey, ayaan kaaga taariikhda kaaga taabtay. Gobonnimadu waxay ku wacan tahay inaad garanaysaa xusuusteeda. Markaa gobonnimo maynu hayn. 1960-kii bishii Juun lixaad 26-keedii ayaynu gobonnimada Ingiriiska ka qaadanay. Markaa gobonnimada markaynu ka qaadanay Ingiriiska, 6 casho markii aynu haysanay, waxaynu israacanay Xamar. Anigu waan taagnaa markaa, nin barbaara baan ahaa. Markaasaa baanu shaqada gelaynay, aniga iyo Faysal Cumar Irteeg iyo Maxamed Nuux iyo niman caynkaasoo fara badan baanu ahayn. Markaa waxaa dhacday niman meelu ka shaqeeyaba dhalinyarada markaasaa shaqo badan ay heleen. Istaantirsaanada kuwii ka soo baxay ayaa u badnaa. Anigu iskuulka Mandheere bileyska ayaan ka soo baxay oo aan ahaa marka dambe ee shaqada la isqorayo, oo anigoo markaa shaqada ayaan soo gelayay. Waxaan ahaa colkii saarwalayaasha iyo bigilwalayaasha iyo waxaa la odhan jiray dhiidhaada iyo waxaasayna odhan jireen wagti. Kolkaa dee xornimadii aynu qaadanay ayaa beerta xorriyadda waxaa yimi goor barqa oo haddaaya haddeen roone Aadan Cabdulle Cismaan, Maxamed Ibraahim Cigaal oo ku wada jooga gaadhi madow oo qurux badan oo calankii Soomaaliya ee weynaa lulaya, oo ay leeyihiin waa israacii Soomaalida, shanta Soomaaliyood labadii ugu horreeyey, oo beerta xorriyaddu dadka qaadi weyday, hareeraha yaa laga tuban yahay. Markaasi farxad weyn baa halkaa ka dhacday. Israacaa la israacay gobonimada shanta Soomaaliyood baa la doonayey, sidaan kuu carababay. Waxaase dhacday markii muddo la joogay, 30 sannadood la joogay, sidii gaadhi banjaray inay shantii labadii banjartayoo ay socon weydayoo administrationkii ayaa dalkiina wuu batay, uu dheeraaday, nin walbana meeshii loo dhiibay inuu isagu leeyihi unbuu mooday. Administrationkii baa xumaaday. Administrationku waxa weeyaan maamulka gobonimada ama dowladnimada weeye ayaa banjaro socon waayey.
Oo dhaqaaqi waaye.
Habkiiba iyo hanaankii ayaa xumaaday. Halkaa habdimadii ka kacday waxay samaysay dowlad hanti wadaagii inay timaado, oo sheekhii meeshaba ka dhaqaaqayay, Cabdirashiid Sharmaarke.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Oo tilaa sacdood lagu dilay. Halkaasay tala ka firidhay. Marka ay tala firidhay ayaa militarigii la wareegay dowladnimadii. Maxamed Siyaad Barre uu la wareegay. Ha ahaatee isagaba si aan maaragtay marka horeba samayn ayaa loo tirinayayoo dee Dheel, ninkii Dheel la odhan jiray iyo Gabayle iyo Maxamed Cali, Maxamed Caynaashe iyo raggii lahaa oo badiba aan waxbaba ka qaadeen inqilaabkiisa ama aan muraadba u lahayn ayaa tuhun lagu laayay. Halkaana way kasii qaraxday.
Haye, halkaana mar labaad bay leexatay.
Haa.
Waay.
Haa.
Waay.
Haddana way iska socotay. Ma beri dambe oo dhexdii ahayd ayaa wadaadadu iyo isku kaceen, ma garanaysaa, dowladdii hanti wadaagga ahayd, oo waxaa barnaamijka ka kacay ragga iyo dumarku waa siman yihin.
Waay.
Bal hadeeg taariikhaha sidaan kugu taataabanaya.
Haye.
Kolkaasaa wadaadadii yidhaaheen, waa ragga iyo dumarku kuma sinee, diinteenna kuma taalle, ilaa muslim baynu nahay, sidaa ka kala daayo. Waxaad tidhahaan way wada shaqayn karaan, hase ahaatee dumarna waa dumar, ragna waa rag. Wadaad xun buu u bixiyey, wadaad xumadayaal.
Waay.
Iyo Maxamed Siyaad Barre u bixiyey wadaad xumayaal.
Waay.
Iska haya, iska warraba nimankaa, soo qabqabta, ha laga warhayo wadaad xumayaal. Maalintii dambe iyaga oo ku jira meel masaajida maqrib ayaa oo Xamar ah ayaa square laga qabtay. Wixii wadaadda markaa ku jira la helay ayaa la qaaday. Waxaa dhacday wadaadadii waxaa lagu xukumay dil. Inan yar baa ku jiro 18 jira. Arbalkanuu naga reeba bay dhaheen culimadii. Laydinka reebi maayo bay dhaheen.
Waay.
Waa hanti wadaag, hanti wadaagguna waa idan hayaa yaa.
Waay.
Hanuuxsan bay dhahaan reer Xamarku.
Waay.
Ariirow hanuuxsan. Nimankii sidii baa lagu laayay. Bar amarka Ilaahay markii laga soo baxay maydkoodii laga soo dareeray oo aan dadka u wada warhayn, laakiin culimadii la laayay, ayaa waxaa dhacday laba diyaaradood baa kacay oo samaynayay tusaale iyagu iska ciyaarayaan kuwa milatariga ah.
Oo dhoolatu sameynayay.
Haa.
Haye.
Magaaladii bay isla soo galeen, waabay isku dhaceen, dam dad badan baa ku dhintay, magaaladii way wareertay. Dee inkaaraa dhacay baa la yidhi. War inkaarahani waa maxay?
Waay.
War yani wallahi wadaasi wadaadadii laayo inkaar bayna haysata baa la yidhi. Waxyaabahaas waxyaabahii dhacay baan kaaga sheekeynaya. Anigu siyaasi mihi, laakiin fanaan baan ahay, mutacalimna waan ahay, waxaan markaa waayo aragna waan ahay, da'na waan ahay.
Aad iyo aad.
Xusuusan ba waxaan kugu soo qaadqaaday, muraad ba uma lihi.
Sax.
Ya.
Sax, waa taariikh
Taariikhda waddankaa la xusuustaa. Marka waxaa jirtay, horta waan kaa sheeka dhaafay, 1960kii bishii lixaad 26keedii waxaa ina ictiraaftay 35 dowladood bayna ictiraafay.
Waay.
Israa'iil baa uga horreysay. Israa'iil waxay inoo aqoonsataa ma aha gaalnimo aynu ku wada xidhiidhayno, dadnimo inagu xidhiidhiyaan iyo taariikhdoodaas.
Waay.
Waynu u mahadnaqnaa, waana daba inoo hiiliyeenoo maanta hiilka inoo hiiliyeen hiil ka wanaagsanimo ma jiro. Iyagana waxaanu kula talin lahaa anigu hadda waa shaksiyan aniga naftaydu, si wacan baa yeesheen, waa na taageerteen, abaal baa noo gasheen. Abaal laysu galo ka ugu weyn iftiinka bini aadamka dee waxaa ta Ilaahay ka sokeeya iyo Qur-aanka iyo diinta wixii ka sokeeya bini aadamiintu inuu isu galo waa noo gasheen. Waa idin gudaynaa, waa idin aqoonsanahay. Abaal waa la galaa ama waa la gudaa ama waa la gartaa baa la yidhi. Waa idiin aqoonsanahay. Anigu jaamacadda laba goor baan ka baxay, dadayduna iminka 70ka wax badan bay dhaaftay. Talo dowladnimo duniyeed dadnimo ahaan abaalgudis ah ayaan kelmaddaa u leeyahay. Mihii siyaasi anigu muraadna uma lihi siyaasad. Waxse aan leeyahay waan idinla talinayaa, idina waa abaalgud taladaasi qaata, Allah idin waafajiye.
Waa tahay Axmedow, waad mahadsantahay. Waxaa jira abwaan weyn baa tahay, waayo arag baa tahay. Inta badanna waxaa la yidhahdaa nin weyne hadalku yidhaahdaana waa dardaaran, wuxuu cunaana waa jal. Marka maadaama qof hadalkiisu meel dheer gaaraya tahay oo aad bulshada kuu qiimeynayso, waayo arag tahay, da'dan kacday iyo dhallinyaradan iyo marxaladahan la galay, maxay tahay fariintaadu?
Fariintaydu waxay tahay laba shay ha ilaabina dhallinyaro. Dhaqanka Soomaalidu leedahay ha ilaabina, waa dhirta maydhaxda laga diirto. Balaayo casbaa wuxuu yidhi, Allah u naxariistay baradaas, gidigii Soomaaliya ay markaa guduudaan daloolka maxaynu siinaa buu yidhi. Marka taasaan idinka soo qaadayaa, dhirta iyo maalka iyo dhulka midnaba ha ilaabina iyo dhaqankiina. Sida xoolaha loo raaco barta, gogii miyi u baxa, sida xoolaha loo dhaqdo barta. Xooluhu waa waxa lagu nool yahay. Waxa weeye oo kaloo aa barataan markaa dhaqankiina barataan, cilmigiinu inuu wax taro dadkiina oo uu ka saaro jahliga ay ugu horeyso qabyaaladdu. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane buu yihi Cabdullaahi Suldaan Timaad, Allah u naxariista. Markaa qabyaaladii nina waxba ma tirta, meel la magayso, naartuun bay ku geynaysaa weeyaan. Isku garta baa la yidhi, laakiin isku dila lama odhan. Dee nebiga iyo Qur-aanka midna inama odhan, caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed iyo Qur-aanka midna inama odhan. Waxaan leeyahay diinta ha ilaabina, dadnimada iyo dadnimada ha ilaabina. Eeg diintiina markaa aa ku socotaan dadnimadii oo kamaydin tegin. Dhaqanka haddaa ka tagtaanna dhulkiina ma taqaanin, noloshiisa garan maysaan, wuxuu yahayba garan maysaan. Sidaasaan leeyahay.
Axmedow, Ilaahay wuxuu kugu sameeyey inaad labadii aqoonsi ee kii 60kii iyo kanba aad joogto. Labadaa marxaladood markaad sawir ka bixiso, dadkii xilligaa jiray, waayihii jiray, noloshu say ahayd, labadan marxaladood sawir caynkeeyey kuu soo saaraysaa, abwaan?
Waxay ii soo saaraysaa Markaa anigu dee dhallinyaradii markaa joogtay ayaan ahaa 1960kii bishii lixaad 26keedii dee waan taagnaa. Casar baa roob nagu helay halkan masaajidkan iminka weyn laga sameeyey.
Ibraahim Dheere.
Xabsiga hortiisa, masaajidka weyn ah.
Ibraahim Dheere.
Ibraahim Dheere. Ilaahay baa leh oo lagu magacaabay. Halkaasaanu taagnay. Casarkii baa roobkii halkaa nagu helay. 12kiina waxaanu isla guuray beerta. Cid wax cunaysa iyo cid isdilaysa iyo cid ciyaaraysa midna ma jirin. Waxaa loo ciyaarayay gobonnimada. Beertaan weyn baanu isla guuray ilaa 12kii. Sidii baa loo ciyaarayay, sidii baa ka nasaar ka nasiib timacde ugu gabyay, sidii baa heesaha waa mahadalee loo qaadayay. Dee waxay ahayd waxa jiray oo aan kaaga soo qariya keliya, dadku isku mid buu ahaa.
Waay.
Xusbiya way jireen, waleese waxa qabyaalad ka hadlayay way yaraayeen, wax xusbi ka hadlaya mooyaane. Waayo Soomaalida markaas ay magaaladaba soo wada gashay badiba oo bahashan qabyaalada malaa qayilkaaba soo saaray, dadku shaqaba kuma lahayn, fara macnaba umay lahayn. Waaba lala yaabi jiray ninka idhaa reer hebel baane, haddaa tay maxaad ka sheegaysaa? Waa hubaal. Maantana dee cilmigoodii iyo da'doodii iyo caqligoodii inta badan waxaa halaynaya iska ciyaar ciyaaroo kale. Dee in ciyaar dhaqan laga dhigtana maaha, ya inaad qabiilo dhaqan ka dhigato maaha, inaad maxay ahay siyaasad xumo dhaqan ka dhigato maaha, inaad madaxda kala dhawaysato maaha. Waxaa medikeed leeyahay culimada inaad wax ka qaadato weeye, madaxda inaad wax ka qaadato weeye, gabayaaga inaad wax ka qaadato weeye, maxay ahayd waxgaradka inaad wax ka qaadato weeye. Indheergarata jirta, indheergaratada cilmigeeda waa looga aayaa. Waxay baranayaan kuwani way indhagaratay noqonayaan, jaamacad bay wada gelayaan, haddana meel sugay ka hadlayaan. Marka waxaan leeyahay ka weyntooba, ka waayeela qabyaaladda iyo dadkan suuqa isku dayashadiisa. Intii wax garanaysa, cilmi lehe, diinta garanaysa, cilmiga kale garanaysa, ka waantooba wixii daran ee magaalnimada, reer magaalnimada xumaynaya, ee reer miyiga xumaynaya, ee dhaqankeenna xumaynaya, ee madaxdeenna xumaynaya, ee culimmadeenna aan dhegaysanayn, ee gabayga aan dhegaysanayn, ee heesta aan dhegaysanayn, ee waanada aan dhegaysanayn, ee waalidka aan wax ka qaadanayn, aan cagaha dhigayn. War cagaha dhiga.
Waa tahay Axmed Saleebaan Bidde, aad baad umahadsan tahay. Maxaad is leedahay waad ka tagtay oo maadaama barnaamijkani dee yahay barnaamij taariikhiya oo adigana dhaxal iyo maxaan ku dhahdaye wax lagaa dhaxlayo iyo wanaag lagaa reebiyo tahay, maxaad is leedahay waad ka tagtoo fariina?
Waxaan leeyahay maanta waa maalin ka dhigan 26kii Juun, maalintii 60kii Ingiriiska xubnimadii ka qaadanay ee 35ka dowladoodina aqoonsadeen. Taasi way inoo taallaa. Tan iminka wax laynagu siiyeyna waa ka mid. Buuggay inoogu taallaa, buugga UN ogay ku taallaa in horeba lanoo aqoonsaday. Xamar bay la yaabi jireen dadku marka la yidhaahaan dowlad maaha. War dowlad weyihiin oo 35 dowladood baa aqoonsaday 60kii, wayna raaceenuune, maya gobay ahayne, may ahayn niman iska socdo cidlo maraye. Okaadiya baa la odhan jiray, dadka aqoonta lagu odhan jiray. Waxaan leeyahay maalintaa iyo maanta waa isku mid. Laba farxadood oo ka weyn intaan nolol joogay soomaan marin. Imaka ku qoslayaa, waxaan ku qoslayaa Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay i joojiyey labadaaba, isagaa mahadleh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu jannadana inoogu daraa, dalkeenna inoo hagaajo, cadowgeennana uu jabaa. Madaxweynaha ayaan gaadhsiinaya iyo dowladdiisa nasiibku wax siiyey ee inala siiyey ee dalkeenna xoreeyey ee isagoo goba oo xor ah haddana aqoonsigii adayga ahaa inaga furfuray ee Ilaahay uu soo dhiibay. Waxaan leeyahay madaxiina iyo majihiinaba Ilaahay ha raajo, jannadiina Allah idinku ballanqaado.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaanka weyn ee cabqariga ah ee Axmed Saleebaan Bidde oo fariin waaye aragnimo iyo waayeelnimo leh halkan ka diray. Dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee abwaan Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bidde. Anigoo Jamaal Cabdiraxmaan Macalin ah ayaa barnaamijkan dhegeystayaal idinla socodsiinayey. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.